Soomaalida ku dhaqan magaalada Kambaale ee xarunta wadanka Uganda ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay khilaafka ka dhex oogan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Siduu warkan magaalada Kambaale nooga soo diray wariyahayaga Maahir Cismaan Wilaaya.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda ayaa waxa ay ku tilmaameen inay tahay wax aad looga xumaado khilaafka ka dhex xaloosan madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya. Dadkani aan la dhex qaaday kaamirada telefishinka Somsat ayaa waxa ay sheegeen inay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ay marayso waddadii ay martay dowladihii ka horreeyey, isla markaana wakhtigan aan loo baahnayn khilaaf heerkan gaara. Waa kuwan dadkani oo ka hadlaya arrimahaasi.
Soomaaliya maanta uma baahna khilaaf. Wax khilaafa oo ay u baahan tahay ma leh. Tusaale waa jiraa ay madaxda u sarraydaa isfarto in la yidhaa hebelow waa gaabiday ee dhaqaaq, laakiin khilaaf maanta soo dhex gala oo sidii ka soo bilow Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf Kukeen, Sheekh Shariifoo saddex ay iskhilaafeen, uma baahnin maanta khilaaf.
Kulley annaga sida aan TV-yada ka aragno, ninkii gardaran Ilaahay baa og, laakiin ayaga labadoodaba ma gardarro. Waxaa gardaran kuwa dabka u kala qaadayo oo wararka u kala sheegayo. Gardarrada kuwaas ayaan saaraynaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay in aysan u kala safan guruub guruub. Haddii guruub guruub loo kala safto, dhibaatadu intaas way kasii badanaysaa.
Waxaad dareemaysaa dee khilaaf sidiisaba in dee qofka maqlaa ay ku beeraysaa naxdin iyo qalqal. Waadna og tahay ka sharci ahaan, ka shariica islaamiya, khilaafka inuu fasaad horseedayo. Aad baana oga xumaa shakhsiyadayda in khilaafku soo kala dhex galo hoggaanka ugu sarseeya dalka.
Maxaa sababa is leedahay khilaafkaasi ka dhex xaloosan madaxda dalka?
Wallaahi kolle ilka iyo carab baa isugu dhowo, isqabanayaan.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay waxay isku haystaan inaysan ahayn wax dastuuriya, ay tahay wax siyaasi ah. Wax siyaasi ahna waa wax min waraa sataar oo aan la garanaynin. Ma fahamtay? Marka anuga ka hadda ka suldaan ahaan waxaan u sheegayaa madaxda dalkii waxqabad la'aan baan ku eedeynayaa. Waxaan ku eedeynayaa dalkii maaragtay waxaa ka dhacay daadad.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda ayaa waxa ay sheegeen inay tahay wax aad looga xumaado khilaafka sare ee ka dhex aloosmay madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya. Maahir Cismaan Walaayo, telefishinka caalamiga ee Somsat, magaalada Kambaala.